Dee dhaliilna waad yeelanaysaa, ammaanna waad yeelanaysaa. Marka labadaba waa soo dhaweynaya. Waan qabaa anigu in labada doorashaba ay dhacaan, laakiin waqtigooda ay ku dhacaan.
Laakiin ma aaminsanta, xildhibaan, in sixir bararku intuu Madaxweyne Muuse Biixi joogay cirkas kusii shareerayo oo ay ugu dambeysay tan leedhka hadda taagan?
9 sano ka hor adoo ilmo yaraad nala wadaagaysay shalay, maantana dee adiga ay wareysanaya. Marka aad leedahay madaxtooyada iska xadirsana, runtii taa qadaf baan u arkaa oo waxa weeyaan meel ka dhac bay ku tahay nin xildhibaana ama golo wakiila in la yidhahdo cid baa gacanta kugu dhigta ama cid baa ku iibsatay.
Laakiin madaxweynaha Saudigi la kulmay Laakiin garabka Kulmiye miyaanad ku biirin oo aydan xaflad laydii qaban Faratoon Madaxweynaha Somaliland ma watid?
Hadalkaaga saas muddo dhow inay Berbera ka bixi doontaan rajeynaya caqabadaha.
Isla adigoo xisbiga UCID ka tirsan oo golihii fadhiya oo xisbigaa de golihii ku matelaya, xubinta xisbigii matelaya, adiga iyo mas-uuliyiin kale malabaad farta darsateen, nimca iyo barwaaqo in lagu jiro ayaad sheegteen. Dadkii iyo deegaanadii laad ka soo doorteen waxaa xaqiiqa inay abaar iyo biyo la-aan ka jirto. Ficilka noocaasa maxayd ku kalifeen?
Anigu ma lihi company mashaariicda u tartama, laakiin waxaan leeyahay
Xisbiyada mucaaradku waxay ka soo horjeedaan in ururadu doorashada ururadu ka soo horeysato madaxtooyada. Xukuumadduna siday doonaysaa waa in doorashada ururadu ka soo horeyso madaxtooyada. Adigu wax lagaa soo doortay xisbi mucaarada, fikirkii xisbigaaga ee aada golaha ku matelaysay maxaad uga leexatay?
Marka dadkii uu qaadanayey xisbiga ka mid dee soo codsanayay baan ka mid ahaa.
Ma kuu muuqataa arrintan ururada ayaa waxaan buuqan inay yahay mid dhanka xukuumadda ka imanayay oo ay ku doonayso inay dhabaha ugu xaadho muddo kordhinay samaysato?
Runtii dee anigoon saaxiibaday anigu aan dhaliisha aad soo jeedisay aan u wada jeedinayn, laakiin